Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa degmooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud ku yaala u aqoonsaday inay noqdaan gobol kadib shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey habeenkii xalay ahaa in degmooyinka Balanballe, Cabudwaaq, Dhabad iyo Xeraale loo aqoonsado gobol cusub oo magaciisu noqon doono Galwaaq. Kulanka muhiimka ah ee Golaha Wasiirada waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo inta badanba xubnaha golaha wasiirada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn golaha wasiirada hor keentay talada soo jeedinta ku saabsan goboleynta cusub ee gobolka Galwaaq, kaasi oo laga goyn doono gobolka Galgaduud kadib dood dheer oo la xiriirtay wejiga koowaad ee soo kordhinta gobollo cusub oo qayb ka noqonaya maamulka Galmudug. Golaha wasiirada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey soo jeedinta, taasi oo hadda loo gudbin doono golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro ansixinta si gobol cusub uga mid noqdo Galmudug oo horey uga koobneed laba gobol oo kale ahaa Mudug iyo Galgaduud. Go'aankan oo ku saabsanaa goboleynta cusub ee Galwaaq ayaa ku soo aadaya xilli Galmudug ay u diyaar garoobayso doorashooyinka soo socda, muddaxileedka golayaashuna uu dhammaaday. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in madaxweyne Qoorqoor oo safarro shaqo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku marayey degmooyinka haatan loo aqoonsaday inay isku noqdaan gobol cusub oo kale ah Balanballe, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Dhabad, halkaasoo kulamo kala duwan la yeeshay maamulada degmooyinkaasi, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa gobolkan caasimadu noqon doonta magaalada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud, hase yeeshee lama oga sida bulshada kala duwan ee halkaasi ku dhaqan oo ay ka dhexeeyaan colaado kala duwan ay usoo dhoweyn doonaan arrintan. Maxamed Cabdi Qoor, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.